Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshaha diiwaangelinta ciidanka qeybta ka noqday xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ka yimid ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib diiwaangelinta ciidankaasi kaga degan? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xoga arrimahaasi la xiriira, goobaha la qorsheynaya in ciidankaasi ay ka howlgalaan, ma dhabbaa in tababaro dheeraada loo dirayo. Guud ahaan wararka arrimahaasi ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Mar kale ciidamo dheeraada oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kusoo biray xoogga dalka Soomaaliya. Tirada ciidamadaasi, hoggaanka saraakiisha horkacaya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah saraakiishii ugu dhowaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna lagu tilmaami jiray gacantiisa midig, oo kusoo biiray dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Jubbaland war ayay kasoo saartay kadib ciidamadii ugu badnaa oo horey qeyb kaga ahaa maamulka ciidankaasi oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxay ka tiri Jubbaland? Waynu isla eegi doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Afawekina xog cusub ayuu ka bixiyey isbahaysiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Haddaba muxuu ku dhisan yahay isbahaysigaas ayaan sidaas oo kale isla eegi doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qeybta hoose ee faallada ama commentigana oo raahdaada aad noogu reebto si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta ciidanka qeybta ka noqday xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna qeyb kaga ahaa ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaas oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay soo gaareen deegaanka Raaskambooni oo qeyb ka ah deegaanada xilligaani ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Saraakiisha hormuudka u ahayd ciidankan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ay markaasi qayb ka ahaayeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, balse xilligan ay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta ayaa dhammaan habraacyadii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu marsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo markaasi saraakiisha howlahaasi sida gaarka ah u fulinaya ay sheegeen in ciidamadaas ay qayb ka yihiin xilligani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay mareen nidaamka habraaca ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasna ay markaasi ugu biireen. Ciidamadan ayaa qayb waxay ka noqonayaan ciidankii qaybta ka ahaa maamulka Jubbaland ee markaasi soo gaaray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo tillaabada ciidankan qaybta looga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u bilaabatay, waxaa la arkaya xubno kale oo qayb ka ah ciidanka maamulka Jubbaland oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaa oo maanta qayb ka ahaa ciidamo soo gaaray markaasi halka lagu magacaabo Raaskambooni oo ay kusoo dhoweeyeen ciidamo kale oo qayb ka ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah saraakiishii ugu dhowaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha mar kale isdoortay ee maamulka Jubbaland, ayaa waxaa sidaas oo kale uu ahaa sarkaalkii ugu dhowaa, waxa uuna qayb ka noqday ciidamada isaga soo tegay maamulka Jubbaland ee xilligaani sheegay inay ku biirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha hormuudka u ah ciidamadani ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay intii ay ku sugnaayeen deegaanada markaasi Jubbaland, qaybtana ay ka ahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland, inaysan heli karin xuquuqaad dhammaystiran, sidaas oo kalena aysan helin darajada ay markaasi lahaayeen, balse haatan waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayayna si rasmi ah qayb kaga noqdeen. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadaas ay xilligani waxay ka bilowda qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Darajada ay mudan yihiinna la siin doono, hoggaanka ciidanka halka ay ka leeyihiinna ay markaasi kasii wadan doonaan. Markana haddii eegno Jubbaland, waxay sidaas oo kale ka hadashay ciidamada qaybta ka ah maamul goboleedkeeda ee markaasi ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saaray waxay kaga hadleen sheegasada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamo horleh oo ka tirsan maamulkaas ay markaasi qayb ka noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidankan lasoo bandhigayo oo markaasi watay doonyaha aynan ka mid ahayn markii horeba daraawiishta maamulkaas, balse ay yihiin ciidamo uu markaasi abaabulay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee markaasi Badhaadhe Maxamed Fanax, sida markaasi lagu daabacay warka qoraalka ah ee kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Sidaasoo kale warka qoraalka ah ayaa waxa uu ahaa: goor hore oo saaka ah ayaa buraha bulshada lagu baahiyey muuqaal saddex doomood oo sida ciidan lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiishta Jubbaland, hase yeeshee aysan ciidankaasi ahayn ciidan Jubbaland ka tirsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa sidaas oo kale la shaaciyey in arrintani ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, ayaa la yiri, si ay markaasi ugu sumcad disho ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa sidaasoo kale la raaciyay warka qoraalka ah ee kasoo baxay Jubbaland. Horey waxaa sidan oo kale markaasi in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaas oo markaasi laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maantana la marsiiyey nidaamka ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda sida aadka ahna ula socda khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, tani waxay ku tilmaameen dhabarjab kale oo siyaasadeed oo markaasi haleelay madaxweynaha marka kale isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii saraakiishii ugu dhoweyd dhankiisa ay markaasi isaga soo tageen iyaga oo door biday inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markan aynu eegno Afwerki waxyaabaha uu ka yiri isbahaysiga saddex geesoodka ah ee markaasi u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xog cusub ka bixiyay shirweynaha saddex geesoodka ah ee markaasi bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara, kaas oo ay markaasi ka qayb galeen madaxda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Shirkaas oo xilligaa looga hadlayay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istiraatiijiyadeed, ixtiraamka wadajirka ah ee dalalka deriska ah, ayaa wuxuu Afwerki sheegay in shirkaas uusan markaasi ahayn mid duulaan ku ah dalal kale. Madaxweyne Afwerki ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta gudaha waxa uu si cad u sheegay in shirkaas aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Itoobiya, isaga oo dhinaca kale markaasi ku eedeeyey inay dacaayado ku tilmaameen arrimaha dhowrka ah ee markaasi soo baxayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaas uu ahaa dadaal loogu talagalay sidii loogu xoojin lahaa nabadda, wadajirka geeska Afrika iyo sidaas oo kale sidii markaas xal togan looga heli lahaa xiisadaha soo laalaabtay ee markaasi xilligani geeska ka taagan. Waxa uu sidaas oo kale tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid muhiim ah dhanka geeska. Afwerki ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajir ah oo markaasi dhan weliba geeska waxtar uga leh. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay in shirkaasi uu ahaa mid muhiim ah. Shirkan oo dhacay xilli xasaasi ah oo cirka isku shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaasi dhanka kale isku rogtay in labada dhinac ay markaasi dhanka arrimo dhowr ah oo markaasi diblomaasiyadda ah ay markaasi labada dhinac isugu kala tanaasuli waayeen. Daawad, waad ku mahadsantaa la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan, aan ku xasuusiyey in boggeena aad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad dhahda, qeybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka aan kugu soo gudbinayno markaasaad noogu reebto. Mahadsani daawada, halkan waa Madasha Wararka.